Musharax madaxweyne Galmudug Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa galankii dambe ee maantay gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Musharaxa iyo wafdigiisa oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa meel magaalada ka baxsan waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah haldoorka dhalinyarada, haweenka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaqa. Soo dhoweyn iyo weliba marxabeyn kabacdi, musharaxa iyo weliba wafdigiisii ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid ah shacabweynaha degmada Caabudwaaq oo halkaasi u taagnaa soo dhoweynta musharaxani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq, ayagoona si wadajir ah u soo dhoweeyey musharaxa.
Cabdidheere waa musharaxii ugu horreeyey oo bulshada Caabudwaaq qaybaheeda kala gedisan, guddoommada kala gedisan ee magaalada garabyada isku hayo dhammaanteed ay soo dhoweeyeen. Waxaan filayaa haddadan inaad muuqa siyaasadda Galmudug aad wax badan ka bedeli doontid, fursaddana aad siin doontid dhallinyarada iyo cilmi xambaarinta.
Cabdidheere madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa ku jecel yihiin, waa ku dooranhayaan, waan ku doorannay, soo dhowow.
Soo dhowow ree Caabudwaaqo, waan dooranay soomaha Cabdidheere? Waa dooranay, waa dooranay. Galmudug waxay u baahan tahay musharax leh aqoon, karti, daacadnimo, waana Cabdi Cabdulaahi Dheere. Indhahayaan caadla iska saarin.
Soo dhowow Caabudwaaq, waa Galmudug, waa dalkaagii, waa dadkaaga ku jecel. Waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan baan ku haynaa. Annagu waan ku doorannay, waan ku doorannay, waan ku doorannay.
Galmudug buu maanta samata bixin doonaa ee ha naloo doora aan leennahay isaga weeye. Ma nala doorateen reer Caabudwaaqow?
Wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa meesha laga soo dooranayo oo aan soo salaamayo oo ugu horraysa Dhuusamareeb ka bacdi inay Caabudwaaq noqoto.
Musharax madaxweyne Galmudug Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin soo dhoweyntiisii horumarada Galmudug iyo weliba dhismaha Galmudug mid ah.
Dhammaan waxaan inaga mahad celinayaa sida diiran oo qalbiga furan oo walaaltinimada oo soomaalinimada ah noo soo dhoweyseen. Halkaan waxaan ku nimid safar dheer, waxaan soo aragnay dhul aad u qurux badan, nabad iyo degnaansho ka jiro. Aad baan ugu faraxnay, qalbigeennana waa noo degey. Safarkaa dheer macnaha uu lahaa wuxuu ahaa dalbarasho iyo dadbarasho. Waxaan halkaan u imid inaan dadkayga barto, inaan dalkayga qaybihii ka mida aana tegin weli imaado, dadkaan aan isbarno, iswaraysanno. Galmudug la wada leeyahay, Galmudug la wada ilaalsanayo, Galmudug la raba in loo wada tashto. Anigana waxaa meeshaani keena maanta waxa weeye wixii aan wada lahayn ee Galmudug ahayd inaan ka wada tashanno. Waxaan horudhac u ahay nidaamka qof iyo cod oo deegaanka iyo dadka iyo shacabka kalsooni laga raadsado, waxqabadkana loo sharaxo. Arrintaas baan u imid. Mar kale aad iyo aad baan igu mahad celinayaa reer Caabudwaaq. Waan iswaraysan doonnaa insha Allah. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Galmudug Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu booqasho ku tegay hoyga ugaaska beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, uu ka degan yahay degmada Caabudwaaq, iyadoona halkaasi uu kusoo dhoweeyey ugaaska iyo weliba qaar ka mid ah dhaqanka deegaanadaasi. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.